Somalilaanta la yidhaahdo ayaan shaqaynayn haddaanay deegaanka Dhulbahanta helin. Marka inay iyagu deegaanka degaan waxaa uga muhiimsan inay joogaan oo ku gorgortamaan. Marka tan odhanaysa deegaankay doonayaan, deegaanka magaalooyin baa ku xidhan min Ceeri Gaabo ilaa Etoobiya xuduudeeda, magaalooyin baa afka isku haya, magaalana magaalo ma jiiri karto. Marka sheekadana waa dhuldoon caatifiyadda markaan aan halkaa uga hadlin, aan uga hadlo si caqliyana. Waktigii ugu muhiimsanaa ee ay Somaliland u baahnaayeen bay waayeen Somalilandnimadii. Marka tay la waalwaalanaya taa weeye, laakiin degaan ahaan magaalo magaalo kama dulboodi karto. Already degaanadu magaalooyin baa, magaalo walba magaala ka horjeeda, magaalana magaalo ma dhaafi karto. Marka taa hunguri kama qabaan, laakiin wax wada laanshay oo ka xumaaday oo iyagu iska fashileen ayaa meeshii ka baxay. Wayna ka quusan laayihiin, say wax uga qabtaanna ma garanayaan. Marka waxay doonaan bay ku hadlayaan, saxaafaday doonaan bay iska jeedinayaan. Sidaad hadalladii hore qolyihii hore u sheegeen, Ingiriis baa beri halkaa joogi jiray, annagu Ingiriiskaba maanaan arag. 300 iyo siyaado kun oo qof baa nagaga dhintay, xuduuduu leeyahay ma naqaano. Ingiriiskanay raadinayeen dhul buu lahaa iyo calaamaduu lahaa, maba yaqaanin meelay ku taallo. Annaga aan ka xignay xaggaasaan garanayn. Waxaa un lagu yidhi Ingiriisku meel hebluu joogay. Sideedabana mid baan kuu sheegayaa, Talyaaniga iyo Ingiriisku waxay ka xisaabtami jireen ee la kala qaatay badahay ahayd. Dhulka beriga waxna kamay qaban, beera kama samaysan, mashaariic kamay samaysan. Annagu dadkii horeaanu nahay, dadkii historiga hayaanu nahay. Waddamadan Yurubtu dagaalkii labaad ee adduunka loo diyaargaroobayay, kii koowaad xeebaha la kala qabsanayay, dhulkan beriga cid uma baahnayn.
Laakiin haddaad fiiriso dhalinyarada hadda jirta ama oo dadka bulshada 90%-ka waa la dhalan rogay, taariikh beena loo sheegay. Waddankan laba waxyaabaha beenta waxaa ka mid a ayadoo laleeyahay dalkan laba dowladood buu kala ahaa oo waa midoobeen. Meelaan laba dowlad ku ahayn ma jirto. Waddankan hal calan buu lahaa, hal dowlad waddankan ka dhalatay, dowlad kale hadday ka jirtay bal noo sheeg oo madaxweyne ama ra'iisul wasaare waqooyi laga lahaa uu jiray. Laba gobol oo Soomaaliyeed oo xorriyadda wada qaatay oo hal mar maarata midoobay ayaan u arnaqaan. Taariikh been sheegistaas waxaad moodaa in aad aad igu soo celceliyaan. Waxaa kaloo iyadan ay ku soo celceliyaan oo mar walba ay taariikhda been ay ka sheegaan oo siyaasiyiintoodu meelaha jaamacadaha ay dhalinyarada wax soo baratay lafteeda ee khudbadaha ay u jeedeen, waxaa ka mid a inay yidhaahdaan waxa xuduudkanaga noo dhexeeya wuxuu ku yaallaa halkaas iyo maarata xuduud dhulka Soomaaliya xuduud kale leh, ayagoo markaas meelaha deegaanka deegaanada Sool iyo maarata meelahaas tilmaamaya inay ku sheegayaan in xuduud halkaas jirto. Taariikhahaas oo beentaha oo dadka laga dhaadhiciyey intee socon kartaa sidaas uma mood marka in xataa dadka qaarkood ba rumaysteenba oo moodaanba inay saas ay yihiin.
Haddii walaalle adigu wiilkaaga aad rabto wax qalada inaad barto oo maskaxda u geliso, aday kuu taallaa. Jaamacadaha waxay ku dhigayaanna iyagay u taallaa. Dal Soomaaliya la yihahdaa jira, laakiin laba daloo Soomaaliya la yahaa ma jiro. 26-kii Juun 1960-kii khayriyada Hargeysa waxaa laga taagay calanka buluuga. Isla calanka buluuga baa 1-dii Luuliyo laga taagay Muqdisho. Waddan waxaa lagu noqdaa afar shay. Waxaa lagu noqdaa xuduud, calan, dastuur, lacag iyo aqoonsi caalamiya. Ee waddankii ictiraafay calankay lahaayeen, dastuurkay lahaayeen, xuduuddoodu meesha ahayd, intaa hadday keenaan waddan bay ahaayeen. Koyaa waqooyi markii ay u tegayey iyo koonfur la isku darayey, laba xisbi ayaa galay. Midna USB baa la oran jiray, midna SNL baa la oran jiray. Xisbi kalaa jiray, NUF baa la oran jiro, hal qof buu helo, Michael Maryam uu ahaa. Labada xisbi ee kale SNL Isaaq baa lahaa, USB na waxaa lahaa Warsangeli iyo Dhulbahanto Harti isku ah, Ciise iyo Godobiirsay. Afartaa qabiilla waxay ku midaysnaayeen USB. Labadaa xisbi oo kuraasta qaybsaday ayaa Muqdisho tegey. Golo wasiir baan jirin, prime minister baan jirin, madaxweynaan jirin, calan kalaan jirin, dastuur baan jirin. Wax khuraafaada oo ay carruurahooda ka dhaadhicinayaan, carruurtoodiina ku malatay ayay ka shaqaynayaan. Iyagayna u taallaa meeshay ka keenayaan ha ka keeneen. Adduunkuna wuxuu yaqaanaa Somali Republic, xuduuddoodu waa Lawyacado iyo Raaskamboni. Hadday waddan kale hayaan dee ha keeneen.
Maamkoodii ha keeneen, calankoodii ha keeneen, dastuurkoodii ha keeneen, annaguna lama qabno. Waxaa soo gebagabaynay, waanu soo gebagabaynay shalayto doraad markii uu ka degay madaxweynaha Khaatumo Muqdisho, wixii ugu horreeyey uu sameeyey waxa weye markuu albaabkiisa taagay calankii buu taagay.
Exactly.
Macnaha calankii baan keenay, waa kan weeye. Calan kaloo halkaas ku maqanina ma jiro. Waxaana kuugu bishaaraynayaa inay qabiil qabiil u iman doonaan. Habar Yoonis baa ugu soo horeynaysa, Habar Jeclaa ku xigaysa, Habar Walbaa ku xigaysa, saasay Muqdisho u imanayaan iyagoo qabiil qabiila. Waa intaanan hadalka ka bixin waxaan ku darsanay
Ilaan qabiil ilaan qabiil qabiil ma xukumee, qabiil qabiil ma xukumee, qabiil qabiil uma dowley karee.
iyagoo qabiil qabiil ay imanayaan, iyagoo qabiil qabiil ay Muqdisho imanayaan, xataa mar ma wada imanayaan. Hadalka caawa meel ku qor, iyagoo Isaaqa Muqdisho iman maayaan. Waxaa imanaya ugu soo horeynaya Garxajis, kursiga soo socdaa laga boobayaa, iyagoo dagaalamay oo cadhaysan bay imanayaan. Habar Jeclaa ku xigaysa, Habar Awal baa ku xigaysa, saasay u imanayaan. Xitaa say A iyo B iyo C waxaa ugu soo horeynaya hadda meel ku qor Garxajis, waxaa ku xigaya Habar Jeclo, waxaa ku xigaya Habar Awal, habar habar bay u imanayaan. Xitaa Isaaqnimo kuma imanayaan. Maamul goboleedna ma yeelanayaan uma.
Waa fahma. Waxaan rajeynaya in beelaha kaloo beelaha kale oo Soomaaliyeed ee deegaankaas degan oo ay ka mid yihiin Ciisaha iyo Gadabuursiga iyo beesha Gabooye iyo beelaha kaloo Soomaaliyeed degan halkaas deegaan kule, iyagana insha Allah waxaan rajeynaya inay ay cadkooda qaadan doonaan oo qolo walba ay qadiyadeeda Soomaalinimo iyadoo gaar u keeni doonto. Waa ku mahadsan tahay. Ugu dambeynta waxaan rabnaa dagaalkii ka dhacay Qasa ama ka dhacay Yuhuudda ka dhacay iyo dagaalkaanu, waxaad moodaa inay labadooda isku sawir muuqda, sawir meelo badan sawir iskaga yihiin. Haddaad fiiriso qadiyadda, haddaad fiiriso ay Israa'iil oo dhul hays, dhul islaameed, dhul aysan lahayn duulaan ku ah, haddii aad fiiriso inay Israa'iil moodeen dhulkaas iyadoo ay leedahay, haddii aad fiiriso dagaalkii mucjisada oo dhacay oo layaabka ahay oo aan duniduba aysan filayn, haddii aad fiiriso hubka ay haystaan iyo teknolojiyada ay Israa'iil haysatay iyo maamulka maamul weliba ka mid ah Falastiin oo ah weliba jabhad yar oo Xamaas la yidhahdo, arrinkaasu bal isqabasii labadan si iskugu egyihiin sawirkan.
Walaalow, meelana way iska qaban karaan, meelana iskama qaban karaan. Meela iskama qaban karaan oo dadkan waa dad walaalaheena, dad badan oo wanaagsan baana ku jira, aad u wanaagsan, dad ehludiina ku jira, dad cuqolaabaa ku jira. Qolyaha lama masayn karno oo inaynu halkaa iska geyno iska fogeyno uma baahnin. Waa dadkeeniyo wax ka qaldan yihiin, taladoodii baa meel xun ka gashay, dad khayral mas'uuliyiin ah hoggaanka u haya, laakiin dad wanaagsan oo shurafaaya oo ehlul khayr oo badan bay leeyihiin. Marka horta Yuhuudda u ekaysiin mayno marka koowaad. Marka labaad walaale, waxaynu ognahay cid kasta oo gardarani ma guulaysato. Ilaahay baana ballan qaaday inaan qof gardarani guulaysan. Awooduhuna iminka adduunka wayse soo wada gaadheen. Ruushkii baa Ukraine ka dhammaan la, Maraykanka Afghanistan ka soo guuray, North Korea loo caalhalaayahay oo Jabaan iyo Kuuriya ka baqayaan. Awoodaha adduunku walaale wayse soo wada gaadheen. Marka Israa'iil awood loo tabaabulshaystay baa ku dhacday, cadho Ilaahay oo ku dhacday baynu ka dhigaynaa. Laakiin walaalow, qoladan Isaaq iskala mid dhigi mayno, dee walaalaheen saa u fogeyn mayno.
Laakiin walaalow, haddaad fiiriso siyaasiyiin beesha Isaaq mar walba waxay ku doodaan in Yuhuuddu ay walaalahooda Yuhuudda aan noqonayna, Yuhuud baan xataa inaga gashaan tegayna. Ergan yuhuud jacaylka ahay waxaad moodaaba iyo dhaqanka haddaad fiiriso inaad mararka qaarkood aad leedahay maxaa labadan saaray siyaasiyiintooda waxgaradkooda qaarkood baa waxay ku leeyihiin yuhuud baaba asalkeenu yahaba mararka qaarkood markaad fiiriso.
Walaale,
Soomaali qabiil kale oo ama meel kale lagu haya malaha.
halkaa walaale haddaynu
Arrintaasu soo weli wejigabax iyo dadka Soomaalida sii laftooda nacayb ku kala abuurayo, arrintaasu soo ma aha oo aan wanaagsanayn marba haddii Soomaalinimo inta laga baxa leeyahay yuhuud baan ah ama in lagu sheega laftooda soo maamayso.
walaale haddaad walaale haddaad wax jeclaato, waxaad jeceshahay, waxaad jecel baad jeclaanaysaa. Nimankani majority Ingiriiskay jecel yihiin, Yuhuudduna Ingiriiskay jeceshahay. Halkaa unbay isaga soo yar dhow yihiin, laakiin dadka shacabkaa ma aha. Dadka shacabkaa Yuhuudna maaha, mana rabaan. Laakiin ninka siyaasiga iyaga ka tirsan baa Ingiriiska jeclaada, kabacdina ciddii Ingiriiska jecel buu saa ku yaro jeclaadaa. Laakiin niyow nimanka isirna uma galo, mana aha, mana jecli anigu in la fogeeyo, waxaan jeclahay in la soo dhoweeyo, waayo aqoon badan baan u leeyahay. Dadkan wanaagsan baa ku badan ee weliba waxtarkaa Soomaalinimada waxtarka u leh, diinta waxtarka u leh, macaamilka ku wanaagsan, ummad aad u wanaagsan baa ku jirto oo xariira. Marka waxaa xumaynaya dadkan hoggaanka haya. Haddaan tusaale kale ku siiyo, Dhulbahantaha ilaa intay deegaanka Dhulbahantaha yimaadeen dad qiyaastii kun iyo dhowr boqol oo qof baa Dhulbahantaha ka dhintay. Iyaga Isaaqa waxay ka dileen inta dhimatay mooyaane 3000 iyo siyaaday ka dileen oo dhaqan xumo kaga dileen.
Mhm.
Dadkuna inuu caadi u dhinto in dhaqanku ka xumaadaa ka xun.
Mhm.
Marka nimankan mas-uuliyiinta u ah ee hadda hor jooga, in Abiib nin la yidhaahdo xildhibaan baarlamaana wuxuu ku yidhi dadku ma dhintaan waaweyne dhibta badani. Niman ka dhiman waayey oo dhibaato ku haya oo dhaqaalahoodii baabi'iyey oo soomaalinimadoodii iyo qayimkoodii dilay oo maanta Soomaali oo dhan nacsiiyey. Dhibaatada uga daran dhibtay u geysteen waxaa ka garan Soomaali oo dhan bay nacsiiyeen, magacoodii bay xumeeyeen, dhaqankoodii bay xumeeyeen, quruumaha Soomaalidu dhaqan u lahayn bay la macaamileen.
Mhm. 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 Mhm.
Inkaare caadiya meeshaa ka taagan. Marka waxaynu u baahannahay iyaga laftooda u baahan wacyigelin lagu sameeyo, in culimo loo diro, in la dhaqan celin lagu sameeyo. Waad aragtaa kuwa baarlamaanka ee Muqdisho jooga ee mushaarka Soomaaliya ka qaataa, Soomaaliya ay dhibaataynayaan. Waxaan ka codsanayaa anoo ka
Waana u dhaarteen oo mushaarkii u qaataan, waana u dhaarteen kitaabay gacanta geli inay daacad u noqonayaan dalka midnimadiisa, dadka shuruucda dalka. Haddana sidaasay laa hortaageen oo ayaan darro dhacdo. Waa kaaga mahad celina Cabdiweli, aadan kaaga mahad celina.
Waxaan
Sida haddaan qaldan Cabdiweli, raalla magacaada iigu celi adigoo mahadsan.
Walaale, magacayga Cabdillaahi Maxamuud Cabdille baa la yidhahdaa, Cuduli baa laygu naanaysaa, reer Maraykan baan,
Cabdullaahi, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa oo jooga
Maraykanka, Columbus, Ohio.
Columbus. Allah Ciise, waa mahadsantahay, guulayso adeer, waa aad aadan kaaga mahad celinaa.
Salaam calaykum.
Barnaamijkeen halkiisa noogu sii socon doona insha Allah. Bal markaana waxaan rabaa inaan bal heystan aan farsamaqaankeena magaalada Muqdisho jooga Cate ayaa noo soo dooray heystan. Waxaad moodaa inay iskaga mid yihiin ama isku mid yihiin labadan beelood ee walaalaha ama dadkan wada dhashay, dadkan wada dhashay inay iskaga mid yihiin. Oo waxaad moodaa heystan markaad ereyada dhegeysato waxaad leedahay kaale ma waxaad moodaa ma loo sii waxyoodaba, ma loo sii waxyooday sida aqoonyahankaanu Soomaaliyeed ee maarata beesha Isaaq ka soo jeeda siduu u turxabiyey.
Aan eegno. Waad aragtaan Dhulbahante oo ah keliya Axmed Garaada oon cid kale haysan, idinkoo maamulka haysta. Kalshaale waa tii laysku eeday aad kala dhaarateen. Maantana idinka oo isagoo haysta tol dhinac walba ah ayaa isku doonateen. Ninka waxaad ogeydeen rajiimtii dhammeyd laan la odhan jiray waa kuwa soo xaadhay. Waxba ha iga siinin Haba Jeclo colaadda Dhulbahante iyo Habar Yoonis waxaad ka hesho, aniga waxba ha iga siinin.
Alla Ciise waa u digey, waa u mahad celinaynaa sida soomaalinimada leh, wadaniyada leh, ee damiirka leh, ee islaamnimo. Aadaan u mahad celinaa suldaanka. Fanaaniinta Soomaali maxay ka yidhahdeen? Baa ila dhegeysta.
Beriguu gumaysigu beesheena soo galay, wuxuu nagu barbaarshiyo bahbahdiyo qabiilkii.
Kala baasanaantii haddaad buur tumataan idinku isbiraysaa.
Idinku isbiiraysaan, idinku isbiiraysaan.
Halo, salaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Adinkuu siraysaan wallahi heys aad murti u lawaa. Cabdullaahi, kusoo dhawaa SWTV, Soomaali Wadan TV, saaxib.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhegaystayaasha iyo adiguba. Horta barnaamij ku dheeraan maayo. Niman baarlamaanka Somaliland ah oo waagii ay Somaliland intuusan dagaalkaa dhicin yaa waxay yidhaahdeen, ay warqad u direen madaxweynaha Somaliland Muuse, oo ay leeyihiin Muuse waxaa tagtaa Talaabiib ama aqoonsi ka keen ama annaga aqoonsanayna iyagana hana aqoonsadeen, ma garad?
Mhm.
Marka dagaaladan waa isku fomegi, walow dagaal gaala islaama uu yahay kaas, laakiin waxaan u malaynayaa xoogo kaftan anaa ku darahaya Yuhuudda inay fiirsatay dagaalkii Gooja Caddo sidii oo kale intay wax yeeshay cararkiina bilowday.
Falastiin dhe, Falastiina fiirsata dhe, Falastiina fiirsata dhe, Falastiina fiirsata dhe.
Falastiina fiirsatay, Falastiina fiirsatayoo markii ay Laascaanood wixii hub ahaa la isugu keenay ee la gubay masaajid iyo beyt iyo meel walba iyo cisbitaal yay Falastiin waxay tiri waa kaase Soomaalidiiba saas siinaysa.
Haye. Mar
Haddana tignikadii oo dhanaa lagala barabiyo sidii aa dhacday, iyagana waa la rusheeyey wixii waa arkaysa ilaa xalay Yuhuud laga qaatay iyo maanta iyo marka waxaan hadda dadka Somaliland degan waa dad islaama, dad fiicana, laakiin maamulka wuxuu ahaa niman aad u xun oo Yuhuudda jecel.
Mhm. Mhm.
Mar haddii baarlamaankooda uu leeyahay Muuse Biixi Wafdi u dir Yuhuudda ama wafdi nooga keen si ay noo aqoonsadaan. Carabta waagii Yuhuudda laga baqan jiray maahee, Carabta hadda Yuhuudda way tagtaa, noo tag. Marka jaceylka heerkaas aan garan waaye anigu. Marka hadalkayga waxaan kusoo
Dhankaas aan ka gudubno. Caato dagaal hadda ka bilowday, dagaalay ka bilowday xuduudaha, dagaalkaas ka bilowday midkaan ka digayno waa beeli walaalaa, dad walaalaa meesha isku dilaya.
Marka Dagaalkaas ka bilowday, dagaalka hadda xuduudaha ka bilowday iyo miyiga ka bilowday, waxaan u malaynayaa inaan ka hadlay muddo lix jeer toddoba jeer ah oo aan information ka helay ama qiyaasay ama sida samir la'aanta Muuse Biixi iyo kooxda ku xiran in aysan marnaba dagaalka joojinayn. Markaan qiyaasay oo yaan lix mar camal telefishinka ka hadlay in ay habeen dadkoo dhan ay isku raaceen dagaal dambe ma dhacayo, waa taan lahaa dagaal waa dhacayaa, wuxuuna ka dhacayaa miyiga, wuuna dhacay oo hadda miyigu ka dhacay, mid kalaa hadda dhacaya, mid saddexaadaa dhacaya, miduu ku samraa dhacayo Gooja Cadda camal ah oo
Marka afkaartii hadda ka hor aan lahayn dagaal joogsama ilaa Burco iyo meelahaas laysla taga, baashu ka dhacda la wada qaxa maane oo qaxu cadaalad noqdo maane, si kale looma si kale u istaagi maayaan.
Fiiri inuu Yes.
Fikirka saas aan qabaa anuga taana SWTV. Marka iyadoo la wada qaxa maana qax kale yaa ma kula tahay, Cabdullaahi?
Aniga hadda waa qabaa.
See kula tahay adiga taas?
Maadaama SWTV aan ahay, waataanku lahaa waddada dheer oo Burco iyo Laascaano isku xirta marnaba dagaal ka bilaaban mahayo iyo meesha hadda ay kala joogaan, sababta awood ay ku soo aadaan ma leh. Haddii laakiin balaayo dagaalada ka badbadiyaan oo baadiyaha la isku laayo, dadkii ehelka ahaa ay isqalbi gaaraan, dan waxay u tegaysaa nimankan hadda Laascaanood iyo meelaha degan in ay Burco meel ka sokaysa aysan tegin, anoon taageero u ahayn, sababtoo ah hubkii ay isku difaaci lahaayeenba ma hayaan. Hadda maysan aadeen Ceergaawo. Waraysigayga hore waxaa ku jiray waxay aadi doonaan Ceergaabo, iyagoo ka doonaya qabiilka Ceergaabo wada degan oo walaalaha inay isku dhuftaan, ee Buuhoodle inay isku dhuftaan dadka walaalaha wada degan. Awood la'aantaa keenaysa. Marka haddii mar kale iyo mar saddexaad dagaal uu baadiyaha ka dhaco oo dadkii uu uqdad kale gaaro, waxay isugu tegi doontaa in Burco iyo kabaabigaas uu la isugu tago mar labaad iyo mar saddexaad. Marka waa idin salaamayaa, intaasaan ku soo koobayaa. Guul SC.
Allah ciise, waa maasanta, guuliso. Bal maanta sarkaal ku hadlay, sarkaalkan aad arkaysaan waa saraakiisha Somaliland. Maanta markuu dagaalka dhacay ee xala dhacay ayuu maanta ka hadlay. Warkaas xusuus buu noogu jiraa, waa isla ogaan doonaa. Hadaladii markii ay wax sameeyaan ama markii Laascaan wax ka dhaceen, waxyaabaha siday u wari jireen waxaan ka baranay hadallo beena. Inta badan Somaliland hadal saxa oo hadalkay yidhaahdaan dhinaca kale loo qaadan ayaan hadda u fasiran karnaa. Maxaa waa warkooda war laysku hadlayn kara maa, inta badan war xaqiiqada ka foga. Marka hadalkan aan dhegeysano, hadal aan meel taariikh ku qori doono insha Allah. Muhiimadda aan ka leenahay waxay tahay bal inaan ogaano bal sida wuxuu sheegay, bal aan dhegeysano.
Xaaladeeda dhaawaca iyo dhimasho ma jirto. Dhaawacana waa dad shiciba oo dhowr qof ah iyo intaa booliiska ah ayaa wax gaareen. Xaaladda kale oo guud magaalada haddeer waa fiican tahay, 100% wey. Arrintaasuna waxay dhammaatay isla xalay ayay soo afgo'day. Nimankii dadka adigu dad shicib iyo dad kale isku jirana dhowr qof baa dhaawacmay. Marka nimankii booliska weeraray, nimankii booliska weerarayna wax kolley wax ka dhaawacme. Marka waxa weeye haddeer xaalad taagan oo ka taagan gobolka ma jirto. Waxaa la buunbuuninaya waxba kama jiraan. Annaga wax dibad naga soo weeraray oo ciidan dibad naga soo galay oo dibad naga soo weeraray ma jiro. Waa dadkii magaalada deganaa cabtooy ka dhex dilaacay weeye. Wax kale oo meel kale nagaga yimi ama weerar kale oo meel kale nagaga soo qaado dibdeed ma jirto. Waxaan u sheegayaa dadka reer Ceergaabo inay nabadgelyadooda ilaashadaan, ninna aanu ku guurin, oo dad cabtooy ah oo iyagu raba inay khamri ka ganacsadaan oo dowladda iyo ummadduna diidan tahay, ilaahayna diidan yahay, inaanay garab siin oo aanay taakulayn oo aanay wax naxariisa u gelin dadkaas nabadgelyadooda khalkhalinaya.
Ayaan ka codsanaya dadka reer Ceergaabo. Dadka kale oo meelaha ka hadlayana, dhibaato weyni Ceergaaba kama jirto, wax dhibaata oo ka jiraa ma jiraan. Xaaladda nabadgelyo weye Ceergaabo, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo. Waxaan ku soo ururinayaa waxaa la buunbuuninayo iyo xaaladda la balbalaarinaya saa arrintu maaha, arrintu caynkaa maaha. Waa inta aanu idiin sheegnay.
Waa mahadsan yahay, laakiin aniga waxaan la yaabanahay oo aan iga gadmaynin. Cabtooya waxay soo weerareen ciidan cabtooya oo niman alkursiyaal ayaa waxay soo weerareen magaaladii dhameed. Waxaasaa la iga gadaa. Hadal aniga muuqaalka waxaan soo qaatay intaas bis, in dad cabtooya oo alkursiyaal ay magaalo soo weeraraan. Xaggaa lagu yaqiin waxaas? Waxaas ma maqashin weli magaalo dad cabtooya inta soo cabtooya, nin cabtooya magaalo soo weerar, warkaasaa nagala gadaa. Marka aniga kaas waa ii bixi waaye, waa rumayso waaye, waana qaado waaye. Balse waxaa waaye waqtigaa sheegi doona xaqiiqda, waqtigaa sheegi doona insha Allah. Bal mar kale waxaan rabaa insha Allah inaan bal dhegeystahan ka qaybgalaha barnaamijka inaan hal daqiiq siiyo insha Allah. Bal ka qaybgalahan barnaamijka hadda ku jira ayaan rabaa hal daqiiq inaan siiyo insha Allah, maadaama uu yahay daqiiq. Halo, salaamu calaykum saaxib. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Ah, brother, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan, hal daqiiq ka faa'iidayso insha Allah.
Assalaamu calaykum. Walaal waa ku salaamaya, ma garata? Xasan baa la yidhahdaa.
Xasano, barnaamij ma la socotay?
Si fiican baa ula socdaa.
Xasan, haddaad barnaamij la socotay horu gal.
Walaal, horta waan ku salaamaya, anu barnaamijyadaada waan daawadaa. Nin Isaaq baan ahay oo reer Somaliland. Niyow, barnaamijkaaganu dhex maaha. Waxa weeyaan 4 saac magaca cuqdadana beesha Isaaq u qabtaan uu garan maayo. Dagaalkaasi Muuse Biixi baa wada, Muuse Biixina uu ku khaldan yahay. Iminka nimankaa Dhulbahantaala ka hadlay iyagaa kaa gobannimo fiican, waxa kale nimanka walaalaan nahay, waan wada dhalanay, maamulkaasaa xumaaday, ma garatay? Adduuna yuhuud baa ka sheekanaysa, ma yuhuud baa maxaad yuhuudda noogu sheegaysaa?
Okaad marka okaad halkaas ii taagano abow, adoo mahadsan. Fiiri.
Ha
Adoo mahadsan, halkaas ii taagano.
Sax.
Waxaan aniga aan ka hadlayna waxay tahay xaqiiq taagan, xaqiiq taagan aan ka hadlaynaa. Maado Isaaqa maanta qabaa in Dhulbaanta ay walaalayood yihiin, deegaan ay wadaagaan, ee Dhulbaanta dhulkaana leeyahay, in la duulaan lagu qaadan ay qalad tahay.
Wah. Haye. Haye.
Intee bersenta ka yahay Isaaqa intaas qaba?
Haye.
Bersentiga intee intaas ka yahay?
Waa 90% weeyaan. Mise qof baa hadlay? Boqor Buurmadow baa hadlay oo Jaacashabeel baa hadlay oo dhegeyso dhegeyso dhegeyso, waa su'aal baad weydiisaan kaaga jawaab.
Maya, boqolkiiba sagaashan oo hadlay Isaaq waxay qabaan inay Dhulbaanta dhulkaas leeyihiin. Dhegeysiya walaal, fiiri, fiiri.
Haye, dee waan kuu jawaabay, waan ku dhegeystay, ana maan hadda hadli karin.
Dhulbaanta inay dhulkaas leeyihiin. Waa hadli kartaa, dhegeyso, waa kusii doonaa.
Haye.
Dhulbaanta dhulkaas inay leeyihiin, Dhulbaanta inaan dhulkiisa xoog lagu qaadan karin, ee Dhulbaanta uu yahay nin qabiil ka mid qabiilada maamulka gobolladaas waqooyi degan.
Haye. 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 Haye.
Intaas Isaaqa qabaa waxaad leedahay 90% Isaaq waxaasay qabaan aad leedahay, oo kuwa ku mudaaharaadaya maxay ahaayeen?
Haye. Si fiican.
Mudaaharaadka iyo maaragta dadka dilkooda u mudaaharaada, dhiigooda la daadinaya, magaalada dhanaa soo guurtay. Taas indhahaad xaggee jiraan? Ma ii sheegi kartaa?
Anaa ku sharaxaya, daba dhegeyso 2 daqiiqaysi.
Haye.
Waxa mudaharaadii dumar iyo ciyaal yarar oo nin agaasime madaxtooyada ka lacag soo siiyey bay ahaayeen, ciyaal yarar iska ah. Dadka wati Burco laga soo horjeeday oo de hay aan hadlo aan hadlo, dee waan kuu jawaabaya, dhegeyso.
Marka ciyaal yareer waxa arkeen ciyaal yareer ahayd waa garta. Haye. Haye.
Ma garatay?
Haye.
Dhulbahantaanaad ka sheekanaysa, aduu reer koonfur baa tahay, isma naqaanee. 500 oo sano ka hor baanu isdilayna, ma garatay? Haddaan doonno 2000 oo sano dambe aanu isdilaynaa, ma garatay? Hadday doonaan Burco ha qabsadaan, hadday doonaan Hargeysa ha qabsadaan, meel la kala tegi mayno, ma garatay? Soo maad fahmin? Aniga sagaal awow Dhulbahantaa dhalay, soo ma garanaysid? Ninka dhaqaalaha ugu badan bixinayna Jabuuti waa aniga awowgay, ma garatay? Ayadii bay ilmaadeer labaad yihiin, soo ma garanaysid? 24 saac baan wada hadalnaa. Maalin Laascaanood aniga guryihii dadii leedahay baa ku yaala, kuwa xabadda nagu soo raya anagay soo shaxaadanoo lacagta u dira. Dad ehela baan nahay annagu, ma nihin gaale. Adna le Isaaq dad cuqdadu qabtay, Isaaq ma berigeed yarad bay baadda kaa qaadi jiray.
Waayahay. Waayahay, hadalka ani cuqdo uma qabee, dhegeyso walaalow, aniga cuqdo uma qabee, cuqdana meel igama cuqdona uma qabee, laakiin xaqan sheega, xaqayuu ku xanuujin.
Dagaalkan Muuse Biixi baa wada. Dhegeyso, dhegeyso, aan dhegeyso, aan ku dhamaystiro walaal. Marar badan dhegeyso, haye walaal, marar badan marar badan annaga magacayaga.
Fiiri. Walaal fiiri, haddii xaq ku xanuujinayo waxaa ma adkaysan karta. Aniga waxaan ka hadla waa xaq. Aniga Dhulbaanti Isaaq waxaad sheegaysaa labadood dad Soomaaliyeed aniga ii siman waay. Marka aniga inaan qolo la saftaa, qolona aan diidaa maaha, laakiin waxaan rabaa inaan xaqa aad ka xanaaqin. Anigu waxaan sheegayn waxay tahay in beeshaas beel la dulmana ay dulmana yihiin, dhulkooda, sharaftooda, cizigooda lagu soo xadgudbay intaasoo sano, 15 sano, dadka caaqil, dadka waxgalkooda ah la baabiinayay, dhibaato intaas ay ku jireen. Intaan ka hadlayan intaas waa intaas waxay kugu xanuujisa ma garan karo, laakiin waxaan rabaa wax cadla imow oo waxaad tidhahdaa walaalow gacali, wax cadla imow, waxaad caawa waxaad iga dhaadhicinaysaa 90% Isaaq wuxuu qabaa had leedahay ii sheeg in Dhulbaante la weeraro 9-kii bilood nimanka caweynaya markii dadka madaaficida lagu garaacay. Haddii aad raalli aadan ka haynina, war hal maalin inta usoo baxdaan Aad si dadnimad u muujisiin Muuse inaad la hadashiin aad tiraahdo waddanka madaafiic madfac ka dhaaf aad dhihi lahayd. Adeer, baasha gooska dambe aad ka qoslaysa, baasha runtaa lasu sheegaaniyo.
Mayadaan Dhulbahanta noo haynin baad noo haysataa adugu. Dhulbahanta baa kule ma haysano, Isaaq ma haysano, Muuse Bixi baan haysanaa bay kuleeyihiin.
Fiiri, war aan baasha sarifnaniyo. Muuse cirka ma dhalan, mogtahay, daduu ka dhashay, daduu ka dhashay.
Ya dee maxaa Namama haysta Dhulbahanta, adu maxaad noo haysataa?
Daduu ka dhashay.
Ma Dhulbahanta hatay iminka nimankii odayaasha Dhulbahanta halkaa ka hadlayay nin
Aniga nin Soomaaliyeed ah, fiiri, dhulkayga waay, dadkuna waa dad Soomaaliyeed waay. Hooyada Soomaaliyeed madfac ku socda ma akhrisan karo, maana damiirkayga ayaa sii maayo.
labadii nin Imika labadii nin imika meesha ka horreeyey maxay ku dhahdeen? Annagu Isaaq ma haysano miyaanay ku odhan labadii nin hadda hadlayay?
Adiga aabba adiga awowga Iyo aabbaha canshuurtii laga qaada wax kusoo bartaane, may maqlaysaa? Damiirku isiin maayo. Ma faham, isiin maayo inaan anigu fiirsado nin Soomaaliyeed oo la dulmanayo, ciddu doonaad meesha joogaan kasoo jeeda.
Ya maanu siinaya hadda anigu anigu waan ka xumay. Aniguba anigaba ima siinayo oo aniga kule guryihii walaaladay baa ku yaala Laascaanood, eedaday rumo aabbahay la dhalatay baa degan Laascaanood. Raalli kama ihi.
Waxba qiimaa ma samaynayso. Shalay madfac marka uu ku socday soo ku qosiisa maa.
Laakiin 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 Warna dhegaysanayo adi iminka odayaashii reer Laascaanood maxay ku dhahaan? Annagu Isaaq ma haysanin, rajiim baanu haysanaa. Khaladkii dowladda Siyaad Barre gashay ma Mareexaan baa loo haystaa mise Siyaad Barraa loo haystaa?
War fiiri.
Qof dowladii waxay gasho
Walaalow, baasha aan sarifno, aan runta ka sheegno, baasha aan runta ka sheegno. Waxa socda waa huwan aad wadatiin, kooxa aad wadatiin, Laakiin Isaaq duulaanka lagu qaaday Laascaano hal nin oo Isaaq ka maqnaa miyaa jira?
Isaaq baan necbahay iska dheh. Laakiin annaga magacayaga noo daa. Ilaahay dadka baqdo.
Hal qabiil ama hal jif oo ka maqnaa miyaa jirta? Aan runta isu sheegnay.
Ya.
Ilaan dowlad ma tiide.
Ya.
Adiga fiiri, aniga been ha iska gedin. Adduunkan waxa markaad been adigu aaminto, been adigu aad leedahay ood sheegtay inaad aaminto. War dowlad ma tiida, qabiil Soomaaliyeedaa tahay. Waxaan soo watay qabiil la yidhahdo Gadabuursi, waxaa soo watay Ciise, waxaa soo watay Gabooye. Waa duulaan baad ku soo qaaday qabiil Soomaaliyeed oo la yidhahdo Dhulbaante. Hadalka saxda kaas waa taas. Ma aaminsanta mise ma aaminsanid?
Adiga haddaba
Intaas iga
Maxay odhan waayeen? Waaye soo saama odhan saddex iyo tobanka garaada Dhulbahantay miyaad ka Horta dhegeyso, dhegeyso, anaa kaaga jawaabay.
Intaa ma aaminsanta horta? War intaas ma aaminsanta horta niyo? Adaan ku rabaa.
Anaa kaaga jawaabay, dhegeyso. Anaa 13-ka garaada Dhulbahantay miyaad ka caqli badantay?
Mogtahay inaad been iska dhaadhicisa ma rabo.
Mar qura
Fiir, aniga dowlad waaye, maamul war maamul kuuma aqaano, maamul ma tiid. Maamul Soomaaliya dowladda ka jirta maamula waxaa tahay koox qabiil Soomaaliyeed oo qabiil kale oo Soomaaliya duulaan ku asigoo soo kaxaysta qabiil kale.
Haddaba cuqdad baad qabtaa.
Hadalka qeexitaankiisa waa saas.
Adaad weyn baa tahay cuqdad.
Walaal fiiri, adiga inaa caytanta ma aha. Fiiri, inaa gefka samaysa ma. Aniga waxaan ku yidhi qeexitaanka aan u qeexno Soomaaliyan ku hadlaya, waxaan kugula hadlaa English, kugula hadli maayo. Waxaan ku yidhi walaalow, miyaadan ahayn Isaaq soo watay qabiilo kale Soomaaliyeed, duulaanna ku soo qaaday qabiil kale oo Soomaaliyeed, deegaankiisii, naftiisii, maalkiisi ku soo qaaday, miyoon ahayn? Intaas aan kaa rabaa saaxib. Haddaad taas qirsan tahay, nin Soomaaliya taaniyo.
Adeerow, u dhegeyso aniga. Anigu waxaan ku eedaan Dhulbahantaba ima haysto ima laha, Dhulbahantaba Isaaq bay igu soo duulay ma laha. Adigu xagganaad ka keentaan garan lahaa Isaaq.
War anigu Soomaaliyana calankan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee shanta gees aan u dhaartay, wax ma fahmaysid miya?
Isaaq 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 baad ku seefgaraysan.
Xaggee wax kaa mara?
Waar calan calan iyo waxaa intaad ka baxdaa u dhaara haddaad doonto ama ha u dhaaranin.
War aniga adiga calankan buluuga naga dhexeeya.
Annaga magacayaga noo dhig.
Ma dhegeyso, calankan buluuga iyo qaaradan sawirkaa naga dhexeysa.
Adeer adeer de Isaaq mala Isaaq baad ku mala Isaaq markaad yareed bay ku baaday kaa qaadi jiray markaad yareed. Magacayaga noo dhig.
War adiga fiiri qaaradan fiiri walaal, dhegeyso.
Muuse Biixi iyo Dhulbahanta is haysta.
Adiga inaad TV usoo gashaahay, inaad wax ummadda wax u faa'iidaysaa laga rabaa, inaad iska riyada beenta ahayd ood ku dhaqnaydeen oo aad dowladnimada beenta iyo maarata jiritaanka beenta iyo xuduudka beenta aad iska dhaadhiciseen ma la rabo inaad timaado.
Dee walaal hay anigu waxaan ka xumaanayaa anigu anigu anigoo ka
Xaqiiqaan kuugu maana waxaan ku yidhi been la yidhaa Isaaq fiiri, listen to me, been la yidhaa Isaaqaa tiin duulaan adigoo huwan wadatiin, kooxo kale wadatiin, Gadabiirso wadatiin, Ciise wadatiin, maaragtay Gabayo wadatiin, dad kaloo Soomaalida wadatiin, duulaan waxaa kusoo qaadeen dad deegaankooda.
eeg taas waa mawduuc waa mawduuc kale, anigu mawduuca kama hadlay walaal.
Tiina Ilaahay baa inka qor cashar fiican ayaad maanta ka qaateen. Dadkaas inaad tahay qirsanow oo saas u hadal. Haddana dagaalkii baad diyaar u tahay, weli dagaalkii baad dabada ka riixaysaa. Marka niyo wax baro, niyo waxaa rabaa baasha inaad qaacidada qaadataa, runta indhaha iska indhaha awrkaa iska dhaafto.
Dhulkaaga Ceelbuur maxaad uga hadli weyday habeen walbo dhibaato ka taagan tahay?
Walaal, Ceelbuur waa meesha dhibaatada ka timid. Ceelbuurba dhibka lagu hayaahay halku ka yimid waxaa Hargeyso. Dhibka Soomaaliya ka jira, koonfur iyo waqooyi meel kastoo ka jira, dhibaatada maanta dekadaas Berbero iyo dhaqaalahaas yaroo soo gala oo Soomaaliya lagu gubaan kura.
Maxaad uga
Aawa qarxida ka dhici jiray Laascaano dagaalkiisii?
Hadda Caqli maanad lahayn, caqli maanad
Qaraxyada Muqdisho waxaa hakiyey, dhegeyso, qaraxyada Muqdisho waxaa hakiyey waxay tahay maarata Laascaano dagaalkeedii. Waxa uu soo afjarta nabadgelyo dhulka Soomaalida uu ka dhaco, waxaaba keenaba reer Laascaanaa keenay. Guulna Allah siiyo, waana ku mahadsanyihin barada. Marka waxaan ku leeyahay dooda qurxoon la imow, haddaanan doonayna afriyaada iska dhaaf khayr baan ku rajeynaa saaxiib.
Maxaad ku caddaynaysaa? Maxaad ku caddaynaysaa? Maxaad ku caddaynaysaa annagu inaan ka dambayno mushkiladda Ceelbuur ka taagan?
Maya, taas babiisa loo caddaana loo haya, wax oo brufa loo haya, wax cadoo brufa loo haya.
Noo sheeg, noo sheeg, ummadda u sheeg, ummadda u sheeg, U sheeg, noo sheeg, noo sheeg, noo sheeg.
Haddii bruufkaama kuu sahlaaba meel yaraan kaa tusaa walaal, fiiri. Meel yaraan kaa tusaa. Qaraxyadii Muqdisho ka dhici jiray aawe?
Haye.
Hoteelada geli jiray aawe?
Haye.
Waxaa u dambeysay markii Laascaano maarata dagaalka ku bilowday dhaqaalihii marka dhaqaalihii 360,000 oo doolar ayaa bil walba lagu bixi jiray magaalada Muqdisho.
Oo intee jiraan Muqdisho